الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 71aad kana mid ah Suuratu Naxl. Waxaan ku soo guda jirnay Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa faraha badan. Waxaa nicmooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa Ilaahay inuu inoo sakhiray xasharaadkaa yar ee shinnida, malab dawo ah oo midabyo badan oo jid dheer loo soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inooga dheefiyo, inaga siiyo ayuu inoo tilmaamay. Ilaahay aayaadkiisay ka mid tahay. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida inuu inaga dhan ina abuuray, haddana isagu inuu ina oofsanayo. Mid baa dhalanaya, mid baa dhimanaya, Ilaahay baa maamulkaa iska leh. Rabbi wuxuu leeyahay, qaar idinka idinka mida waxaan u celinaynaa ilaa ardali lcumur, asaasaq baan u celinaynaa. Asaasaq intuu gaboobo ayuu habatac ku soo noqonayaa, dhallaan buu dib u noqonayaa, dhallaan waxba aan kala garanayn. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay, aayaadkan darsigeenna caawa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa dhowr arrin. Arrinka koowaad, Ilaahay wuxuu u caqli celinayaa ina Nebi Aadanka Ilaahay u shariig yeelaya, kan Ilaahay sanabka la caabudaya, axad aan waxna abuurin, waxna arsaaqin, waxna maamulin, waxna ahayn kan caabudayo Ilaahay u caqli celinaya. Rabbi wuxuu leeyahay, dadow, kownkan oo dhan yaa abuuray? Bir, dhagax, dad, geed, buur, bannaan, cir iyo dhul yaa abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Haddaba Ilaahay khalqigii uu abuuray sidee doonaysaan qaar ka mid ah inaad u caabuddaan, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yaabe, sanabyadan aad caabudaysaan aad qoriga ka qorateen amba dhagaxa ka qorateen amaba dhooba idinku aad kuusteen iyo timir aad malaasteen aad ka samayseen, waxna ma taraan, waxna ma qabtaan, awoodna ma leh. Sideed Ilaahay ula sinteen, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa cajiibi. Ilahay wuxuu inoo caqli celinaya, wuxuu leeyahy, war sideed ku garateen ina Nebi Aadanow Ilaahay xaq uu leeyahay addoon addoomihiisa ka mida inaad la wadaajisaan? Ilaahay baa in la caabuda leh. Sidaad u garateen inaad Ilaahay bini aadmi isaga uu abuuray amba dhagax amba geed inaad ula caabudaan oo tiraan isna waa Ilaahay oo bar baanu siinaynaa cibaadadii? Xageed ka keenteen, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo soo qaadayaa miisaal, tusaale. Ina Nebi Aadan soo lexejeclada looguma dowgelin. Ilahay xaggii lexejecladu ka maro waa loo caqli celinaya. Waxa leey, bal waxaad ka warrantaan, Ilaahay dhexdiinna wuu idinkala fadilay. Mid buu hayntiisa ballaadhiyey, midna hayntiisii buu ku cidhiidhiyey. Mid Ilaahay hodan buu ka dhigay, maalqabeenoo xoolale, midna caydh buu ka dhigay, markaasi waxa weeye aan waxba hayn.
Mid wuu bakhtiyayaa, midna wuu daacaa qurunsan yahay. Ilaahay baa sidan idinka dhigay oo midna waxbuu siinayaa, midna waxba ma siinayo. Iyadoy sidaa tahay, kiinii Ilaahay uu dhergiyey, suuragal ma tahay addoonkii isagu uu lahaa inuu yidhaahdo xoolahayga ila yeelaada ila leh? Intaynanka ka mid ah wuxuu leeyahay aqalkaygii, xoolahaygii, lacagtaydii, waxaygii, waxaa buu leeyahay. Inuu nin kaleoo isaga shaqaalihiisa, bal addoonba iska daayey, inuu yidhaahdo waynu u simannay oo isku mid baynu nahay oo si midaynu u wada qadanaynaa, suuragal miyeet? May. Anaalun baad aqalkayga waan ku martigeliyey, marti edab daran ha noqon, saa baad ku dambaynaysa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa carabtii imanka addooma ma jiraan, addoomay lahaan jireen. Ninku addoonkiisa isagu uu dheefinayo, wax siinayo, miyuu yidhaahdaa addoonow xoolahaygana waad ila leedo aynu u sinaana, miyuu yidhaahdaa? Waa maya. Dee seed ku garateen idinku Ilaahayna inaad ula sintaan waxaa isagu arsaaqay uu abuuruu jirsiiyey buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Axad isaga uu leeyahay waxnaha kula yeesho xaggeed ka keenteen buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Abuurkiisa isagaa leh, dheefintiisa iyo arsaaqidiisa isagaa leh, dhib iyo dheefba isagaa u haya. Siaad ku keenteen kaa haddana Ilaahayow cibaadadaanu kula wadaajina xaggeed ka keenteen buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay wallaahu Allah fadala wuu dheereeyey, wuu u dheeraysiiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale ayuu u dheeraysiiyey fi risqi, risqa, dhuuniga iyo cuntada. Isku mid ma tiidin, qaar buu Ilaahay hodan ka dhigay. Wallaahu Allah fadala wuu ka fadilay, fadilaad baynu inagu naha soo maaha, bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale ayuu fi risqi, risqa ka fadilay. Fadilaaddu waa facray, maxay ka dhigantay? Wuu u dheeraysiiyey wey. Mid buu Ilaahay sadbursi siiyey oo wuxuu siiyey risiq iyo xoolo iyo wax badan buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Midna wuxuu ka dhigay caydh buu ka dhigay aan waxba haysan. Mid waxa weeye waa qaadaama dherga oo isagu waxbaba ma hayaba, waxba ma hayaba, calooshiisuu la wareegaya. Midna si uu kala yidhaah buu garan laayo, daaca qurun buu markaasi isaguna sakaraadaya. Awoodda Ilaahay baa iskale. Wallaahu Allah fadala wuxuu ka fadilay, wuxuu ka sara mariyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi, xaqa risqa uu idinku kala tegsiiyey. Midna hani buu ka dhigay, midna faqiir buu ka dhigay, mid Maalik buu ka dhigay, mid waxle, midna mamluuk buuba ka dhigay, addoon la leeyahay buu ka dhigay. Mid wuxuu ka dhigay mid loo adeego, loo shaqeeyo, midna adeeguu ka dhigay isagu shaqaynayaba oo muruqmaal oo xoogsanaya. Ilaahay baa sidaa yeelay. Fama aladiina kuwii ma aha fudiluu la fadilay, la dheeraysiiyey kuwa kale, biraaddii kuwa ku celinaya risqihim risiqoodii Ilaahay wixii uu siiyey calaa maakii malakat ay hantiday aymaanuhum gacmahooda, addoommahooda kuma celinayaan. Oo fa hum deeta ayagu fiihi xoolahaasi sawaa'un kuwa u siman ma aha, kuwa u siman ma aha. Eeg, ninkani addoon buu leeyey, Bilaal nin baa lahaa soo maha? Ilaa addoomuhu saasay ahayn. Addoonkiiyo ninkan midna waa la leeyay, midna wuu leeyey. Ma laba siman baa? Kan yaa siiyey inuu wax ku yeesho ou xoolo yeesho, uu addooma iibsado, ou dad yeesho? Ilaahay baa siiyey. Suuragal ma tahay kanuu leeyahay xoolihiisii ka mid ah inuu yidhaahdo xoolaha fiihi sawaa, waynu u simannay, si midaynu u wada maamulaynaa? Maya. Iska daaba addoone, Ilaahay kii uu wax siiyey iyo kan shaqaalaha u ay adeegee u shaqaynaya xoolaha miyay u simayin? Ma ogolya inay u sinaadaan? Ma odhanaya khalaas malaayiinka anaa lehe, si midaynu u nahay, saa doonta ugu tali, adda saa doonaan ugu talin, waynu isla wadaynaa? Ma suuragal ma tahay? Mise khasnadaad ku xidhaysaa, waad laba aasaysaayo, irido waaweyn baad ku dhejinaysaa, kolba waad eegaysaa qufulka in la jabsadiyo in kale. Ilahay wuxuu leeyahay haddaba siaad ku garateen Ilaahay iyo addoonkiisiina inaad u sintaan buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Idinba ma ogolidine, seed Ilaahay wuxuu lahaa aad ugu garateen inaad addoonkiisa ula siistaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Eg waa caqli celin baa laynoo caqli celinaya. Fama aladiina kuwii ma aha fudiluu la fadilee la dheeraadsiiyey biraadii kuwa ku celin risqihim risiqii Ilaahay uu siiyey, lacagtii uu siiyey, xooluhuu siiyey, calaa maakii ku celin maayaan malakat ay hantiday aymaanuhum gacmahoodiioo addoommo ah.
Ma odhanayaan ka darsada idinkuna. Oo fahum deeto, fahum ayagu, kii wax lahaa iyo kii la lahaaba, fiihi xoolaha sawaa'un kuwa u siman ma noqonayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala abadan. Wuu ka ceshanayaaba. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahy afa binicmati illaah, war waayaaba idinkuna, afa binicmati illaah, ma Ilaahay nicmadiisa ayay haddaba yajxaduun kuwana inkirayaan? Ilahay inuu bini aadmiga abuuray oo dhagaxdan la caabudaya uu abuuray oo xidigahan la caabudaya uu abuuray oo malaa'igtan la caabudaya uu abuuray oo Ciise la caabudaya uu abuuray. Afa binicmati illah, Ilaahay nicmadiisa miyey yajxaduuna dafirayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo miyay Ilaahay ugu shariig yeelayaan? Ilahay markuu intaa tilmaamay, weli waa tawxiidkii. Wallaahu Allah dadow jacala wuxuu yeelay lakum liajlikum idinka dartiin min anfusikum nafihiinna wuxuu idinka yeelay aswaajan lamaane. Rag iyo dumar buu idinka dhigay lamaane. Keligaa dayday unbaad noqonoo waad meeraysan un, iyaduna keligeed cidlo unbay way meeraysan un. Laakiin Ilahay wuxuu idiin yeelay aswaajan lamaane, waad isku xasilaysaan, waad isku xasilaysaan. Rag iyo dumar buu idinka dhigay lamaane, kuwa isbuuxinaya wey, kuwa isbuuxinaya. Wallaahu Allah jacala lakum wuxuu idiin yeelay oo min anfusikum nafihiinna idinka yeelay aswaajan lamaane. Raggiina haween buu u yeelay, haweenkiina rag buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum lamaanihiinnii rag iyo dumar ahaana wuxuu idinka yeelay baniina wiilal carruur, waxafadatan iyo ubadka ubadkiisa, carruur awowlooyin, waxafadatan ubad ubadkiinnu dhaleen. Warasaqakum Ilaahay wuxuu idinku arsaaqaynaa min addayibaati waxyaalaha wanwanaagsan ee xalaasha ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala idinku arsaaqay. Bal u fiirso, Ilahay aduu ku abuuray, adigii markuu ku abuuray lamaanuu kuu sameeyey aad weheshato haweenaya. Ilaahay labadiinna wuxuu idinka farxiyey uu idinka beeray baniin, wiilal iyo gabdho, ubad weeye, baniin carruur. Carruurtiina wuxuu ka sii abuuray waxafadatan ubadka ubadkooda, waa carruurta awowgiiyo ayaydiiyo loo yahay weeye. Waxafadatan ubadka ubadkooda ayuu ka yeelay. Weliba warasaqakum Ilaahay wuu idin arsaaqo min addayibaati waxyaalaha wan wanaagsan ee xalaasha ah ayuu Ilahay idinku arsaaqay. Ee haddaba afa bilbaadili, waarma baadilka ayay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisana hum ayagu yakfuruuna miyay ka gaaloobayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afa bilbaatili, ma baadilka waxaan waxba ka jirin ayay yu'minuuna rumaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ilaahyar ilaah loogu shariig yeelo dhagax iyo qorye iyo yacni waxaa miyay rumaynayaan? Wa binicmati illaah, Ilaahay nicmooyinkiisana miyay hum ayagu yakfuruuna ka gaaloobayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa yaab, waa cajiib wey. Ilaah waxaasoo nicmaa iyo deeqa idin siiyey miyaad dafiraysaan? Waxaan waxbaba ahayna miyaad rumaynaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa waxaan la caabudayo ee Ilaahay loogu shariig yeelayaa inaanay waxbaba ahayn. Waa sanabyo, waa Hubal, waa dhagax. Oday Carbeed baa safray, Cumar Cabdiluud, wuu socday. Markuu socday unbuu reera arkay sanabyo caabudaya. Wuxuu idhi wallahi kani reerkaa tolkaa wuu ku fiicnaa. Sanabkii koowaaduu soo qaadaa Hubal buu ahaa. Waa sanabkii koowaad ee Kacbada la keeno, ilaan diintii Nebi Ibraahim xaniifaa la haystay. Wuu soo qaaday. Waa kuu Nebigu uhi maalinta qiyaamaha xiidmihiisaa naarta la dhex jiidaya. Wuu soo qaaday. Oday wanaag iyo sharaf iyo diin jacayl iyo lagu yaqaanay bu ahaa. Eeg, waa musiibo. Qofka haddii diin lagu yaqaano oo wanaag lagu yaqaano, dadka si fiican buu u lugoyn karaa. Waxaan diinahayn hadduu u sheego dhaa wuxuu waa sidaa sheekhii baa yidhi un baa la odhanayaa, soo ma? Eeg, intuu galaafanayaa ka daran. Ka caamihi hadduu wax kuu sheego, war bille sidaa may ahayn, taa unbaad hayn doonta, warkaa bal ha layska hubiyo, ha loo fiirsado. Laakiin markuu nin sheekha oo caynkaay uu wax kugu dhufto, ama nin cibaado wanaag iyo daacad iyo aad wax ku ogeyd, khalaas de jidkaa waad qaadanaysaa, de jidkaa waad qaadanaysaa. Haddaba ninkan wuxuu ahaa nin oday ah oo waayeela oo wanaag lagu yaqaanay oo xagga Kacbada iyo u jajabnaa buu ahaa. Wuu safray, qola sanab iyo caabuday soo arkay, wuu ka helay, Hubal buu soo qaaday.
Wuxuu idhi, maantaan gartay wixii la caabudaya isku kaalayaay waa ka buuri, cibaadada kanaa ku habboon. Oo maxaan ka dhignaa? Wuxuu idhi, Ilaahay baan u xadhka xadhkaysanaynaayo, Ilaahay waan caabudaynaa, waan ugu yar dhowaanaynaa buuri. Waa sallaanta, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, xadhka xadhkaysi waa laga oggolaaday. Haddee midba midunbuu sii dhalay de, Cuse iyo Manaate iyo sidaa unbuu usii socday un, Laata iyo way sii bateen un. Markii dambe waxay gaadheen jilib walba inuu Ilaah yar sii samaysto. Way ka sii farahay ka baxday. Qoys walba markuu kaa weynna waa la wadaagayaa, ku yaroo gaara buu leeyahay, baahidii baa weli la dabooli laayey la baahnaa. Ninku wuxuu gaadhay heer ilaahyadii uu caabuday o dhan markuu ka safro, ilaah yar uu jidka ku sii maro uu qaato. Markaasaa wuxuu qaadanayey, qaar baa markay socdaanay wax kaloo ay caabudaan waayaan, dhagax buu qaadanayey, dhagax yaroo qurux badan. Soo dhagaxda dhulka Ilaahay dhigay soo qaar ma qurux badna? Qaar baad ka heshaa adoo iska daadaawataa, soo maa? Alla Ilaahay weeyaan buu odhanay kan. Waxoogaa markuu sita hadduu ku yaroo kaloo ka qurux badan arko, iga raallaha u tidhi oo kii hore tuura odhan jiray kana Ilaahay. Bal u fiirsa caqliyadda. Ku kasi uu tuuray, hadduu dhagax iyo waxbaba waayo, hashiisa intuu ku liso ciidda, intuu ku liso ayuu dhoobada kuusayo, markaasuu Ilaah ka samaysanayay u caabud. Eg waa caqliga. Waxay tarayaan iyo cid ay wax dheefini iyo waxay qabanayaan midna ma leh. Waa kan Abudar Alkhifaari si fiican inoogu sharxay. Wuxuu uhi Abudar Alkhifaari, sanad baan caabuday buuhi, sanad Ilaah baan samaystay buuhi. Markaasaan guriga hortiisa daaraddaan dhigtay buuhi. Daaradda waa ninka cibaadada jecella sooma, daaraddii baan Ilaahay dhigtay buuhi, waa kii uu caabudayey. Markaasaan habeenkii ayaan u subkay oon u qurxiyo, cuntaan hor dhigay oo aqalkii baan ka galay buui. Daca waa timidde, dacawa meesha maxaa lagu baratay macaluul lagu godaa, soo maa? Way timidde, waxay aragtay raashin yaroo isku yar wada hagaagsanoo halkan la dul dhigdhigay ninkan odayga ee dhagaxa ee meesha yaalla. Wixiiba intay ka leeftay ayaa markay dherigteen, ila markaynu dherigno waa kaadi wax laynaga fishaa, soo maa? Ayay kaadi ugu bedeshiyo digo. Way iska socotay dee, habeenkii o dhan bay ka dul wareeshiyeysa, habeenkii o dhan bay ka dul wareeshiyeysa. Subaxii buu soo kaco, alle Ilaahay yaa sidan u galay buu, Ilaahay yaa sidan u galay. Wuu cadhooday, markaasuu qaaday, wuu u maydhay, wuu nadiifiyey, wuu u udgoonayey. Wuxuu idhi, Ilaahayow, waa kugu qaldamay kaas. Wuu iska galay. Dacawo meeshay macaluul ugu baratay, meeshay wax ugu baratay macaluul ugu godaa, soo ku soo laabantay dee. Meeshay macaluul ugu baratay macaluul ugu godaa, way soo laabantay. Habeenkii dambe intiiba isku riday ayay kaadidii ugu beddeshay. Wuxuu idhi, Ilaahayow, intuu u maydho yidhi istaafurla, waa kaasi xun baa loo galee. Intuu u maydhay ayuu wuxuu yidhi, hub la'aan baa lagugu hubsadee, seeftiisiina wuu u xambaariyey, u dhiibi yidhi. Hub la'aan waa dhagaxii, soo maaha? Hub la'aan lagu hubsaday, ma dhagaxu inuu seeftaa saara ma laga yaaba? Macaa seeftiisii baa kaadi loogu bedelay habeenkii dambe inta laga dulcunay waxoogaagii. Dee caqligii baa shaqeeyey, wuu fikiray. Wuxuu yidhi, arabbun yabuulu saclabaanu, arabbun ma waxaa rabbi ah wuxuu dacwoba ku kaajaya, dacwo waxa iska celin waayey, ma anu waxii tari buu. Wuxuu yidhi, laqad dalla man baalat calayhi sacaalibu, wax dacwoba uu ku kaajay oo iga duu odhan waayey, walle kaasi waa dulli buu yidhi, waa waxla'aan buu yidhi. Laqad kafartu aalihata alardi biaj, ilaahyada dhulka o dhan ba waan ka gaaloobay buu yidhi, Ilaahay keligii baan ku hadhay buu. Ilahay waa la aaminsanaa. Eeg, waa saan buu dareemay Abudar Alkhifaari, isagiioo sanabyadoo dhan ay kala tegeen oonay shaqo isku lahayn, Ilaahay keligii una caabuda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay. Waa kii intuu soo socday nebiga u yimid ee reerkoodiibuu markuu maqlay ayuu soo laamidh ole ninkaabaa wax sheegaya. Nebiguu rumeeyey. Markuu rumeeyeyna wuxuu soo baxoo, markaasaa nebigu wuxuu yidhi, iska noqo oo cidna yaanay ku ogaane, reerkiinnii iskaga laaban. Way u cuntami weydo. Carab intuu ka dhex kacay Quraysh ayuu ashahaadadii kaga dhex dhawaaqay. Oo markuu nebigu dhuumanayey waa lagu bilaabay qaab qaab qaab, waa la buday ninkii oo la garaacayo. Ninkan wuxuu ka dhashay Abudar Alkhifaari. Sowde dadku ma kala dhib badnaa. Reerkoodu wuxuu ahaa reer dhib badanoo ragga safarka carabtuna ay baraan, raggan jidadgooyada iyo budhcadnimada iyo dagaalka iyo beleda u heensaysan bay ahaayeen. Markaasaa inta la qaylay, waa ninka miyaad garanaysaan? Abubakar baa yidhi, ninku waa Alkhifaar. Waa laga wada booday. Maxaan jeedaa? Nabiga adeerkii baa yidhi, waa laga wada booday. Maalintii labaad baa halkii kaga celiyey, waa lagu dul dhacay kuwo kale.
Markaase waa ninku waa reerkii, waa laga yaacay. Maalintii markuu dambe si walba loo garaaco, markii dambe iska laabmay. Nebigu wuxuu yidhi ii soo laabmay, mar dambuu soo laabmay. Maxay ku tusaysaa marka? Sanabkii waxba ma tarayo. Abu Dar Alkhifaari baa ogaaday. Waa qisas tiro badan waxaynu siirada ku aragnaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wayacbuduun, waxay caabudayaan, min duuni illah, Ilaahay sokadiisa, maa laa yamliku, waxaanu hananayn, lahum ayaga, risqan, dheef iyo cunto, min asamaawaati, ciraryaal uga hananayn, waalardi, iyo dhulalyaatoona, shay-an, waxbaba, walaa yastadiicuuna, aan awoodayna cid inay wax taraan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayacbuduun, waxay caabudayaan, min duuni illah, Ilaahay sokadii. Nimankan Carbeed ama dadka bini aadmigan mushrikiinta ah ama kuwan Rabbi wax la wadaajinaya waxay caabudayaan Ilaahay sokadiisa maa laa yamliku, waxaan hananayn, lahum ayaga aan u tarayn, risqan, cunto dhuuni, min asamaawaati, ciraryaal aan uga hananayn, waalardi, iyo dhulalyaaltoona, shay-an, waxbaba waxaan u tarayn bay caabudayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan beer u biqlinayn, oon geed u beerayn, oon cunto siinayn, oon roob u da'siinayn, oon xoolo u abuurayn, oon waxba ka aqbalayn ayay caabudayaan. Walaa yastadiicuuna, mana awoodayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala inay waxba u taraan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa tadribuu, waar ha yeelina, lilaahi, Ilaahay, alamhaal, kuwa u dhigma oo Ilaahay shabbaha ha samaynina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa tajcaluu, falaa tadribuu, ha yeelina, lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, alamhaal, kuwa u dhig ah, kuwa Ilaahay la siman, alamhaal, kuwa Ilaahay la mid ah oo uu dhig ah ha u yeelina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, yaclamu, wuu og yahay wax walba, wa antum, idinkuse, laa taclamuun, waxba ma ogidin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, yaclamu, wuu og yahay, kula alxaqaa'iq, wax kasta runtiisa iyo dhabnimadiisa iyo xaqiiqadiisuu og yahay. Wa antum, idinkuse, laa taclamuun, ma ogidin Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa, Ilaahay qudradiisa ma garanaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, aayaadkan waa aayaad si fiican inoogu dhibcinaya, quluubteenna iyo cuquusheenna ka hananaya, oo maxay iftiiminayaan? Ilaahay inaan loo shariig yeelin. Ilaahay axad lamidii ma jiro, cid wax lala wadaajiyaa ma jirto, cid u dhigii ma jirto. Ilaahay waa axadun, keli weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sifooyinkiisuu keli ku yihi oo abu yacni keli buu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax la midii ma jira Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay laba tusaaluu soo qaadaya, innaga laynoo caqli celinaya. Amsila la soo qaadaya, laba miisaal. Miisaalku muxuu yahay? Waa shay muuqda ayaa laynoogu soo dhowaynayaa shay aan inoo muuqan oo qarsoon. Shay xisiya, shay macnawiyaa jira. Xisigu waxa la taaban karayo ee la arkayo, macnawiguna waa waxa dee micno leh, qiima leh, laakiin aan muuqan. Masalan, waxbaan ka warramay, waxaan ka warramay nin dheer oo qurux badan oo ballaadhan oo xoog weyn oo lafo waaweyn oo muruq walba go'ay oo caqli badan oo raganimo badan oo muuqaalkiisa oo waxbaan ka warramay. Ninkaasi kuu yahay xaggeed ka arkaysaa? Haddaan ku idhaahdo weliba ninkaasi waa sida Axmed oo kaleo nin ku dhufto farta, warkii uu bahay. Hadduu wax weyn ahaana waxaan tilmaamayay waa Axmed kanuun, hadduu wax yar ahaana waxaan tilmaamayay waa Axmed kanuun. Ragga bar baa odhan doona makan ba wuxuu intaa wadaadku tilmaamayay, ma waxa sidana wax ka weyn baabaan haynaabay dad odhan karaa, soo ma? Hawaas miisaal waa soo dhoweyn. Waxaan ku uhi waxaa jira baabuur dheeraynaya oo dhawaq badan oo qurux badan oo yacni intaasoo oo caynkaaya. Markaa un baan ku idhi wuxuu yahay baabuurkaasi sida baabuurkaay oo kale midaad garanaysa. Waan kaa soo dhoweeyey fikirkii, soo maa? Waxaan ku idhi ninkii aanu kulannay ee shalay arkay nin dheer buu ahaa. Markaa un baan ku idhi sida Cali oo kale unbuu ahaa. Dherarkiisa hadda intuu yahay waad qiyaastay, intuu madaxaagu doondoon le waan kuu soo dhoweeyey. Haddaba Ilaahay laba miisaal buu ina siinaya. Labada miisaal maxay tilmaamayaan? Ilaahay wax loogu shariig yeelaa inaanu jirin, Ilaahay wax u dhigi inaanu jirin, Ilaahay wax la midii inaanu jirin weeye. Labada miisaal Qur-aanka miisaalka ugu adaga aada ugu fiirso. Masalka koowaad, Ilahay wuxuu leeyahy, Ilaahay miisaal wuxuu idinka dhigay addoon. Ilaahay addoon buu miisaal idinka dhigay, addoonkaasoo mamluukan la leeyahay, waa addoon la leeyahay. Innagu imaka addooma ma lihin, amba addoomaha ma garanayno, laakiin waagii hore addoomaa jirayay la leeyihi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yeelay addoon buu yeelay, addoonkaasoo mamluukan la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdir, waxba ma karayo, addoon aan waxbaba karayn, itaal lahayn oo la leeyahay. Kow xaggan dhig. Iyo nin intuu Ilaahay risiq siiyey, risiq weliba wanaagsanoo fiican Ilaahay intuu u buuxiyey, isagu bixinaya, kor u bixinaya oo hoos u bixinaya oo dhinac walba u saydhaya. Labadaas ma siman yihin buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nin addoonoo isagaba la leeyahay oon waxba lahayn, waxna karayn oon waxba haysanoo bastiya, iyo nin intuu dhergay xoolihiina ka bateen, xoolo qurux badanna leh, midig iyo bidixba ka saydhaya oo bixinaya, labadaasi ma siman yihiin buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Maya wey, ma sinna. Kanna waxbaba ma hayo oo wuu qaawan yahy, kanna waaba ninay xoolihii ka fara bateen oo weliba dhinac walba u bixinaya. Ma sinna. Ilahay wuxuu yidhi afkiinaan kala soo baxay, idinkaa qiray, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadle xujadii afkiinna ka soo saaray inaanay sinayn. Haddaba aniga iyo addoonkii aan lahaana ma sinin buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xageed naga simaysaa? Waa la fahmay misaalka koowaad, soo maa? Ilahay wuxuu ley saanay labadaas u sinnayn ayaan anigii iyo addoonkii aan anigu lahaayeen abuurteen arsaaqayeyna aanaan u sinnayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee maxaad iigu shariig yeelaysaan? Tusaalaha labaad, Ilahay wuxuu ley waxaad ka warrantaan laba nin. Labadaa nin mid waxa weeye abkamun, waa nin afla, ma hadlaba, dam hadalkuna uu ka xidhanyey, maqalkuna uu ka xidhanyey, waa gidaar. Haddaanu qofku hadlayn waxna maqlayn, sow gidaarun maaha? Waa abkam weeye ninkani, waxa weeye waa dam. Ha iska ha aamusnaado, yaanu wax maqline, dhagoole manfac badan baa jira, soo maha? Nin aan hadlaynoo faa'iido badan oo de amba muruq wax ka qabta, amba wax lagu aamino, amba xiimayaa dafa, soo maha? Kani wuxuu ku darsaday abkamnimadii, waxbaba ma awoodo. Meel kasta oo ninka aabbaha ka ah, weliga ka ah, amba dhalay amba leh uu u dirana, khayrba kama keenaba, waxba kama keeno, waxba kuma fila. Meel kastaoo loo dirana waa mid inkaar qabo, waxba kama keenayo. Midna waa nin wax talinaya, wanaaggiyo xumahaba amraaya, weliba waddadiisu ay u caddahay iyo wuxuu qabanayo o dhan ay u caddahay. Labadaasina ma siman yihin buli Rabbi subxaana wa tacaala? Maya. Dee anigiyo kana siaan u simanay wey, anigii waxaanad iigu shariig yeelaysaan siaan u sinaanaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay masalan mahmaah, tusaale, cabdan addoon buu Ilaahay yeelay, addoonkaasoo mamluukan la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodinba calaa shayin, waxbaba ma awoodo, isagii baa la leeyahay, waxna ma taraayo, waa wax ma tare. Addoonkaa iyo waman axad rasaqnaahu aan anagu arsaaqnoonu dheefinay, minaa xagga iyaga aan kaga arsaaqnoonu ka siinay risqan risiq xasanan wanaagsan, oo weliba fa huwa isagu yunfiqu bixinaya minhu risiqaa aan siinay siran si qarsoodiya, wajahran si muuqata u bixinaya. Hal miyay yastawuuna siman yihiin buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala labadaas? Maya weeye. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa leh. Kolba hadday xujadii afkiinna ka soo yeedhoo tidhaahdeen ma sinna, bale akharuhum dadka badidoodu se laa yaclamuun, waxba ma garanayaan. Wadaraba Allah, Ilaahay wuxuu yeelay masalan mahmaah. Ilaahay wuxuu idinka dhigay masal, wuxuu idinka dhigay sanabkii la caabudayey iyo allihii xaqee la caabudayey buu masalan wuxuu masal idinka dhigay rajulayni, laba nin. Labadaa ninoo axaduhumaa midkood abkamun mid af xidhan uu yahay, aan juuq odhanayn, oo laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin waxbaba awoodin, oo weliba wahuwa isagu Kallun culays ku ah, kallun dulsaar ku ah, calaa mawlaahu sayidkiisa, calaa mawlaahu ciddii lahayd. Aynamaa meeshii yuwajihu u jeediyuu u dirana, laa ya'ti aan ka keenayn bikhayrin khayr. Hal miyuu kaasi yastawii la siman yahay? Hal miyuu kaasi yastawii hal miyuu yastawii siman yahay huwa kaasi iyo waman axad ya'muru faraya bilcadli waxaa toosan dadka, wa huwa weliba isagu calaa siraadin jidna ku dul taagan mustaqiimin toosan? Miyay simayin? Waa may wey. Waxaad suuraysataa unka koowaad addoon la leeyihi oon waxbana awoodin iyo nin intuu wax walba haysto dhinac walba u bixinaya, miyay siman yihiin labadaas? Waa maya. Allihii aadamahan abuuray ee kownkan maamulayey iyo waxaa loogu shariig yeelayaana ma sina. Ta labaad, laba nin miyay siman yihiin? Nin aan afkiisu juuq gabay oon hadlayn oon waxba awoodin oo weliba wahuwa isagu kallun culaysa iyo dulsaarku calaa mawlaahu aabbihii sayidkiisi ciddii ka aabbaha ahayd weeye, ciddii lahayd, oo weliba aynamaa yuwajihu meel kastuu u diruu u jeediyana khayrba ka keenayn. Kaa iyo miyuu simayey nin cadaaladda iyo toosnaanta intuu iska dhaafay isagu waxqabadkiisii iyo shaqadiisii iyo awooddiisii iyo caqlibadnidiisii dadka kale ayuu cadaaladda amraya, markaasaa weliba jid toosanna uu ku dul taaganyay. Ninkaa iyo ninkaa damtina miyay siman yihin? Waa maya. Ilaaha xaqa ah iyo waxaan la garab wadaana sidaa baana u sinayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay maalan tusaale, cabdan addoon buu ka yeelay mamluukan la leeyahay oo laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin waxba, iyo waman axad buu Ilaahay miisaal idinka dhigay rasaqnaahu aanu arsaaqnay minaa xagga yaga risqan risqi xasana wanaagsan aan ku arsaaqnay, oo fa huwa isagu kaa aanu risiqa ka dharginnay yunfiqu uu bixin minhu risiqaasi siran si hoose wa jahran iyo si muuqaala kor iyo hoosba uu bixin. Hal miyay yastawuuna simayin? Maya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa leh xujada afkiina ka soo saaray, bale akharuhum dadka badidoodu laa yaclamuuna ma garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay masalan tusaale rajulayni laba nin buu idinka dhigay, axaduhumaa midkood abkamun mid afxidhan weeye, laa yaqdiru ma awoodo calaa shayin waxba, wa huwa weliba isagu kallun culays weeye, culays wuxuu ku yahay calaa mawlaahu mawlihiisii ciddii lahayd, sayidkiisii ciddii aabbaha ka ahayd ee maamulaysay. Aynamaa meeshii yuwajihu u diraba laa ya'ti kalama yimaado bikhayrin wanaag. Hal miyuu yastawii simayey huwa ka sidaaya iyo waman axad ya'muru faraya dadka bilcadli waxa toosan iyo cadaaladda, wa huwa isagu weliba calaa siraadin jid ku sugan mustaqiimin toosan? Waa may wey. Haddaba dadow, Allah subxaanahu wa tacaala cidna ha la simina, waxna ha ugu shariig yeelina, Alla keligii caabuda. Walilaahi Ilaah keligii baa le haybu samaawaati ciraryaar waxa ku libdhay iyo walardi dhulba. Lilaah walilaah Ilaahay baa le haybu samaawaati samaawaadka waxa ku maqan ee ku libdhee ku qarsoon iyo walardi dhulka waxa ku libdhee ku qarsoon Ilaahay isaga ayaa og. Qiyaamuhuna wuu dhici. Dadka diidan qiyaamuhu inuu dhici oo suurta la afuufiyow, suur afuufka waxbaba idinkama xigaan. Wamaa amru saacati, saacadda iyo qiyaamaha arrinkiisu ma aha ilaa ka lamxi lbasar, ilbidhiqsi oo kale weeye. Waa isha gibidheed buuye. Isha markaad beg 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 ka siinaysa soomaad arag, waa sidaayoo kaleba. Ilaahay kunuun buu odhan, mar qurun baa lagu dhufanaya. Qiyaamaha marka suurta la afuufo, nebigu wuxuu tilmaamay laba nin iyagoo wax kala iibsanaya ayaa suurta loo afuufi. Gu'ii bay sidaa u dhigeen, mana goglaan mana laabaan buu nebigu yidhi, halkaa bay kaga go'aysa. Mid kale isagoo xoolihiisiibuu waraabinaya, halkaa un baa lagu joojinaya un. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy qiyaamaha iyo saacadda iyo suurta arrinkeedu wax weynba maaha, waa sida ilbiriqsi oo kale, il gibidheed weeye, dam saan baad odhanaysaa qiyaamiba uu dhacay. Wamaa amru saaca, saacadda amarkeedu ma aha, suurta afuufiddeedu ma aha, qiyaamaha dhiciddeedu ma aha, Ilaa ka lamxi lbasar, ilbiriqsi oo kale weeye, ilgibidheedoo kale weeye buu leeyay degdega. Aw amaba huwa isagu aqrabuuba ka dhow yahayba. Aw amaba huwa qiyaamaha iyo saacadda arrinkiisu aqrabu uuba ka dhow yahayba ilbiriqsi, ilgibidh inta lagu idhaahdo ilbiriqsigaana uu ka dhow yahay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeddadow, nafihiinna u tura, Allana ka baqa intaan suurta laydiin afuufin. Ina Allaha, Allah, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, Alla awoodo weeye. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa ee Ilahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Ilahay subxana wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawab marjul.